Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka toddobaadka iyo salaamaha. Waa barnaamijkeeni aad nooga barateen habeen walba oo salaasa inaan si toosa idinku soo gelino telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa aniga iyo Xasan Cilmi Buoynle. Kulanti haboon.
Waad mahadsan tahay Namako. Caweys wanaagsan dhammaantiin baa khyaarta hawada naga daawanaysay. Salaamaha salaasada xulka toddobaadka waa waqtigaad nooga barateen. Waxaana aan filaynaa dad badan in ay miligan oo kale ay sugaan habeenkan oo kale si ay isku hambaliyeeyaan oo tahniyadooda hawada ay iskugu marayaan. Barnaamijkiina waa noo bilaabmay, xulkii heesahana sidii u caadiga ahayd barnaamijka waan idin haynaa dhextaal. Waxaan filayaa in telefoonka aad soo adeegsanaysaan uu yahay telefoonka iyaga caadiga ee 35 22 94. Meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, barnaamijku waa idin furan yahay, waa idinka iyo annaga iyo barnaamijkii aan idin aanbaqaadno. Warqadda horeysa ee xagga dhambaalada ayaanu ku bilaabin doonaa, Mako.
Warqadda ugu horeysa gacanteeda ku jirta waxay tahay Kaltuun Cali Maxamed oo salaamaysa labadeeda waalid oo kale ah Cali Maxamed iyo hooyadeed Aamine Faarax. Waxaa kaloo ay salaamaysaa dhammaan walaalaha betri oo kala jooga Jabuuti, Qatar iyo walaalkay uu jooga betri dalka Faransiiska. Waxaa kaloo salaamaya betri ilmaadaraday, dubriyaashay, anigoo kala qaadqaadeen betri, waa sida ay hadalka u dhigtay Kaltuun. Waxaa kale oo ay salaamaysaa habaryaashay betri oo kale ah Nadiira, Khadra iyo siigiga iyo caruurteeda. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa betri asxaabtayda anigoo kala qaadqaadin.
Waa sidaasi kulli hambalyada iyo warqadaha kala duwan ee dadku ay hawada noo soo marinayaan. Laynka telefoonka ayaan filaynaa in qofkii ugu horreeyay uu ku jira. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saaxib, soo dhow, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Yunus Muuse Cusmaan.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa xaafadda Kaabseed.
Waa yahay, ayaad jeceshahay inaad caawa salaanto?
Dhammaan waxaa salaamaya ummadda muslimiinta.
Haye.
Horeysa iyo dambaysa hooyadii baan salaamayaa. Hadda xaafadaan ka hadlaya fadhiyo waxaan salaamayaa Khadiijo Cawleyd, hooyadii iyaduna Siciida, dhammaan walaalaha o dhan baan wada salaamaya.
Waaya.
Hadday maqlayaan dhammaantood waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta o dhan meel kastay joogaan.
Haye.
Xasan adeer gaar ahaan waan ku salaamaya gabadha kulgal fadhidaba.
Mahadsanid, haye.
Dhammaanba waxaan rajeynaya insha Allah inay muslimiinta Ilahay u gargaaro.
Aamiin.
Habratayda Kaalsin degan waan salaamaya, Caarisa Berde waan salaamaya dhammaan.
Waayahay.
Warka Xasan.
Aad baad umahadsan tahay, anaguna waan kaa gudbinay. Barnaamijkana sidaasi oo kale ayaa dadku ay soo dabageli doonaan oo laynka telefoonka ay soo adeegsanayaan, iyadoo warqadani ay naga soo gaadhay. Haddii aan soo qaato Maxamed Cabdi Sheekhaasha oo isagu ah nin farsamo yaqaan ah oo ka tirsan shaqaalaha Cali Kubeeshe. Sheekhaashay waxa uu doonaya halkan inuu ka hambalyo, isagoo weliba ah nin abwaana oo aad looga garanayo, gaar ahaan gobolada afarta Maaris. Heesa badan ayuu u sameeyey kooxdaasi, inkastoo 10 sano laga joogo. Heese badan ayaa iminka weliba uu sheegay Sheekhaasha inuu hayo. Maxamed Cabdi waxa uu leeyahay asxaabta aanu wada shaqayno ayaan jeclaa inaan salaamo, Faysal Jaamac iyo Cabdiraxmaan Saalax Tuutuub ku magac dheer yahay, xaasaskooga. Aniga oo Maxamed Cabdiya, xaaskayga iyo ubadkayga oo xayaabe laga helo ayaa hambalya aan u diraya, iyo weliba dhammaantooda shaqaalaha aan meel mida ka wada shaqeyno ee shirkadaasi Cali Kubeeshe. Maxamed Cabdi Sheekhaasha oo aad buu mahadsan yahay, annaguna waxaan leenahay hambalyo.
Waa tahay, khadka telefoonka ayaana loogu jira. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayowno barnaamijka salaamaha waxaa salaamaya dee ummadda islaamka ku dhan, hooday, aabahay, Walaalahay gebi, habaryaaladay, ummadda Maxamed oo dhan.
Waa tahay.
Waa kaade walaal iyo asxaabta wixii muuqayga magacayga garanaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay walaal. Warqadan gacanteeda ku jirta waxa ay nooga timid Maxamuud Axmed Cali. Waxa uu salaamayaa labadiisa waalid oo kale ah buu yidhi Xaliimo Cali iyo aabahay Axmed Cali. Waxaa kaloon salaamaya buri walaalahay oo kale ah Samatar Axmed Cali, Khaalid Axmed Cali oo jooga buri dalka Canada, Fawziye Axmed Cali iyo siigayga iyo caruurtoodaba. Waxaa kaloo salaamayaa buu yidhi dhammaan asxaabteyda ila shaqaysa buu yidhi, anigoo kala qaadqaadin, iyo ciddii magacayga garanaysa buu yidhi. Waxaa kaloon daadihiyaasha barnaamijka ka codsanaya buu yidhi hees caroos ah oon rabo buu yidhi in aan u saaro carooska saaxiibkay oo khamiistii hore caroos gala buu yidhi. Waan isku dayi doonaa waan leenaa anaguna.
Kulley hambalyada carooska haddii aan sii tixraaco, Fadxiye iyo Yuusuf ayaa Muuse Cali oo Dharaar halka ka hambalyanaya oo iyagu isku guursaday toddobaadkii dhoweyd magaalada Cali Sabiix. Codka u horeeya ayaan jeclahay daawadayaal in aan soo qabanno, hase yeeshee malaynka telefoonkan ku horeysina masaaska.
Waa tahay, waa sidaad sheegtay Xasan oo alo.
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 Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaa magacaaga yidhahdaa Lise Kariyaa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Belbel Sheekh Muusaan ka soo hadlayaa. Waxaan salaamayaa walaalaha dhammaan gabadha baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay dhawaan aroos uga dhacay Jabuuti baan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Ubadkayga dhan baan salaamayaa iyo xaasaskooga iyo marwooyinkoogaan salaamayaa.
Waa tahay.
Ubadkoogaan salaamayaa.
Hay.
Walaal, waxaan kaloo salaamayaa inanteeda qaaliga Kaafiya Ismaaciil la yidhahdaan salaamayaa.
Hay. Hay.
Waxaan kaloo salaamaya Rosa Maxamuud Abri baan salaamaya.
Waa tahay.
Walaal, waxaan salaamayaa adiga iyo Xasan Bubuun waan salaamayaa.
Aad baad
Walaashay Baashi Daahir Xamid baan salaamayaa.
Waa tahay.
Walaashay maxaa Sarare Daahir baan salaamayaa.
Hay.
Walaalkay baan salaamayaa. Dhammaan walaalahay kala qadqaadi baan salaamayaa.
Waa tahay.
Iyo sidaa iyo nabadgelyo iyo darbada wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay Xasan. Hay.
Hagaag, cod ka horeeya waa lamaano Zaare Axmed iyo Axmed Yaasiin ayaan soo qaadan doonaa, maadaama aroosyo badan ay xubintaasi noo soo galeen. Daawasho wanaagsan heestii u horreysay barnaamijka caawa.
Waxuu sabana baadan geelu saynta uu ruxaa. Waxuu sabana baadan geelu saynta uu ruxaa. Marunbaad sasaabaliyo sirow ka cabbi doontaa. Marunbaad sasaabaliyo sirow ka cabbi doontaa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Saymaha u maarayaa wasiyaanu kuulane, siyaanu kuulane. Saymaha u maarayaa wasiyaanu kuulane, siyaanu kuulane. Jacaylkiisa caabba furan hooya ayaankan bariisa maadile. Jacaylkiisa caabba furan hooya ayaankan bariisa maadile. Arooskeenii saldhigaye sidaa u garo la socoy. Arooskeenii saldhigaye sidaa u garo la socoy.
Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Dadka lagu koriya abaal laga sugahaye. Dadka lagu koriya abaal laga sugahaye. Anna waxaa sidoo kale, sidoo kale caashaqa sasaba iyo. Anna waxaa sidoo kale, sidoo kale caashaqa sasaba iyo samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Jacaylkuma sidii irmaan hooya, saadaashu maguul Allah helayo. Jacaylkuma sidii irmaan hooya, saadaashu maguul Allah helayo. Arooskii masaadambaye sidaa u garte ka socoe. Arooskii masaadambaye sidaa u garte ka socoe.
Iyo heenka sanga loogu shubayaa. Waxaa subaga iyo heenka sanga loogu shubayaa. Hubka loo sifaystaa sika tiga colaade. Hubka loo sifaystaa sika tiga colaade. Anna waxa la seelalaa, la seelalaa, saqda dhexe la toosa. Anna waxa la seelalaa, la seelalaa, saqda dhexe la toosa. Sawgii jacaylka samadayga yimide, iiga yimide. Sawgii jacaylka samadayga yimide, iiga yimide. Jacaylkiisa caabba furanooya ayaan keen bari samaad helay. Jacaylkiisa caabba furanooya ayaan keen bari samaad helay. Arooskeenii saldhigaye sidaa u garuu la socoy. Arooskeenii saldhigaye sidaa u garuu la socoy.
Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Si antuu gurguurtiyo oo u soo marin dugaaguye. Si antuu gurguurtiyo oo u soo marin dugaaguye.
Arooskiini saldhigay waa hees jacaylah oo aroosa. Aad bay run ahaantii noo deeqsiiyeen Zaare Axmed iyo fanaankii Axmed Yaasiin. Wagaag, barnaamijkeenu kusii soconaynaa. Khadka telefoonka haddaynu ku bilaabano. Alo, waxaa laga yaabaa khadka telefoonka inuu diyaar u yahay dadweynaha sharafta leh ee jecel inay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Ha yeeshee xaggii warqadaha sidoo kale weli way fara badan yihiin, kuwo badan ayaa dadka daawada barnaamijku intooda xiiseynaysaay ay jecel yihiin hambalyada inay ka faa'iidaystaan. Aabba Buux Faarax Axmed iyo hooye Xaawo Diiriye iyo caruurtooda oo kale ah Maxamed Buux Faarax, Muumine Buux Faarax, Mahdi Buux Faarax, Jaamac Buux Faarax, Aamine Buux Faarax iyo qoyska kale Axmed Faarax iyo Haboon Xuseen iyo caruurtooda waxay hambalyo aroos u dirayaan arooska Muuse Maxamed iyo Mako Muuse oo caawadan aanu idinla hadlayno ka dhacaya magaalada Dirdhabe ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa weliba hambalyada diraya waxa weeyaan Khadar Cabdilaahi oo ka tirsan wariyaasha irtideeda. Anaguna sidoo kale hambalyo ayaan leenahay, waxaanan jecelnahay arooskaasi waktigii in lagu samey, laakiinse aan u hambalyanayno weliya ama arooskii lagu nastay lagu nagaado ee baa ka dhigo, iyadoo Dirdhabe magaaladaasi uu aroosku ka qabsoomayo caawa. Mako.
Waa tahay, khadka telefonkana lagu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku maqnaya walaal, yaad salaamaysaa?
Marka waxaan salaamayaa walaalahayo gala maxay ahayd Belbela.
Waa tahay.
Oo barwaaqo ah. Aan kala qaadi karin meel kasta ay joogaan.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa walaasheeda iyo damar joog gasha.
Waa tahay.
Ciyaalkaygii. Seedigay Cawaale. Waxaan salaamayaa hooyadaydii qaali.
Ka soco.
Oo Xalime Ismaan la yidhaaho.
Hay.
Oo waxaan salaamayaa walaalkaygii Ayuub oo militeerka ah.
Hay.
Sidii ciidamadoo dhan baan wala salaamayaa meel kasta ay wala joogaan.
Hay.
Ayowno ina baa kuu dhiibaya Xasan iyo adiga waan ku salaamayaa uno.
Aad baad mahadsanta oo maqlaya.
Ina baa kuu dhiibaya uno.
Waa tahay walaal.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Una runta midka hore sidaa ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Midka ku xigta waxaa salaamay hooyada qaaliga. Oo mako Cismaan Dhaar leedaa.
Hay.
Waxaan ku xigsiinayaa aabbahay oo Giiro Quman leedaa. Walaalahay soo koobi karayn.
Hay.
Eedayaashay. Dhammaan waa la salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada dalka.
Waxaan ku xigsiinayaa ummadda Nebi Maxamed meel kasta joogto.
Waa tahay.
Inta muuqayga magacayga ma garanaya. Waxaan ku xigsiinayaa abeerta Nimco la joogta imika.
Haye.
Dhammaaya Dameerjoog oo dhan waan salaamaya.
Waa tahay.
Sidaa gabadha ku dhibay.
Waa tahay.
Alo, waxaa laga yaabaa Duuda iyo Dameerjoog in ay ay degan yihiin dadkaasi oo barnaamijka ay ka faaidaysanayeen.
Waa tahay. Waa tahay. Xasan, maxaa gacantaada ku jira?
Kolley warqadaasi arooskii ambalyadii haddii aan soo qaatay oo ka dhacay magaaladaasi Dirdhaba, warqad kale ayaa iyaduna horteeda taalla. Waxa weeyaan Xamse Cumar Sacad iyo Khayre iyo Mahdi oo salaamaya dhammaanba shacabka reer Jabuuti, gaar ahaana walaalahooda iyo waalidiintooda, iyagoo ku sugan xaafadaasi Xumbuli, oo aan leenahay arooska Xamse iyo xaaskiisana wiil iyo caano curad wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ka soco marka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa soo dhawo walaal, waa barnaamijka salaamaha.
Waa ku soo dhawaanaya adi.
Haye, telefishinka iska naaqus oo ka fogow, codkaagana ma garanaysaaye na soo gaarsiiye.
Ay, marxaba marxaba.
Magacaagana noo sheeg iyo halka ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Khadiijo Maxamed.
Haye, yaa jeceshay ina salaam?
Waxaa ka soo hadlaya Bilbilcaali.
Haye.
Waxaa saweeyey Maka Cabdi Maceeleyda Qaaliga Abdi Ismaaciil.
Haye.
Saarka jiiraanka intii garanaysaba. Waxaa la salaamay xagata xaawaru leeday odayga Axmed Aare.
Haye.
Iyo saaxiibada Caashe Cabdi odayga.
Haye.
Waa ka adir.
Aad baad umahadsan tahay, si qurux badan ayay dadku soo koobeen. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay soo gaabiyaan oo ay soo koobaan si dee walaaluhu kale iyaguna laynka telefoon ku jira ay uga daba qaataan ama waqti ay u helaan.
Waa tahay.
Maxaa kuugu harsan gacantaada?
Warqadan gacanteeda ku jirta waxay tahay Hibo Maxamed Cali oo joogtaba oon jooga bay tiri dalka Yeman. Waxa ay salaamaysaa labadeeda waalid iyo dhammaan walaalahay bay tiri, anigoo kala qaadqaadin bay tiri. Waxaa kaloon salaamayaa bay tiri eedayaashii, habaryaashii iyo abtiyaashii bay tiri, oo dhammaantood jooga bay tiri dalka Jabuuti. Waxaa kaloo salaamayaa bay tiri ardayda wax ka barta dalka Yemen ee asxaabtay bay tiri. Iyo ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri asxaabtay oo kale ah Aamina iyo Hibo iyo Faarax Cabdi bay tiri. Haye, telefon baa ayaa khadka ku jira.
Alo. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Teelada iska xudho, ayaad salaamaysaa?
Aabba iyo hooyadii salaamay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Habaday Khadiija.
Haye.
Adiga Xasan Buubu.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa ka cudur daaranaynaa dadka nala soo hadlaya inay fogaan aragga ama telefishinka ay iska naaqusaan ama ay ka fogaadaan si codkoogu uu macaanaado, uu fiicnaado. Haddii kale codkaa isku laba goor noqonaya, sidaasina ma wanaagsano telefishinka. Waagaag, weli barnaamijkii xulka toddobaadka iyo salaamaha ama salaamaha salaasada ayaynu ku guda jirnaay. Bal codka kale ayaan soo qaban doonaa. Ayuub, fanaanka dhalinta yar, ayaa heesihiisii mid ka mid ah aada la soconaysaa.
Nasiibadaniya haddaan nabad ku helay nasiibadaniya qurux naadiro allahay nusqaan nagaba midii iyahay nalke nuurka isidaa qurux naadiro allahay nusqaan nagaba midii iyahay nalke nuurka isidaa noloshaan galiyo naruuradii cishqiga noloshaan galiyo naruuradii cishqiga ilanaaxisay nasab nasab dhalay ilanaaxisay nasab nasab dhalay naxariis qalbiga neeca udgoon ayaad nuujiso waad inaasibtee haddaan nabad ku helay nabad ku helay nasiibadaniya naxariis qalbiga neeca Irnabaadlihiyo ubaxna qubaxshaay noolaha dhammaan taankana wiileen kunayaa yidhaa. Irnabaadlihiyo ubaxna qubaxshaay noolaha dhammaan taankana wiileen kunayaa yidhaa. Dibnuglaashayo hadal uurka nuda, dibnuglaashayo hadal uurka nuda, miday nacdee nasriga ii sidaay, miday nacdee nasriga ii sidaay. Naxariis qalbiga neecawgoon ayaad muujiso, waad inaasibtee haddaan nabad ku helay, nabad ku helay nasiib badaniya. Naxariis qalbiga neecawgoon ayaad muujiso, waad inaasibtee haddaan nabad ku helay, nabad ku helay nasiib badaniya. Haddaan nabad ku helay nasiib badaniya. Haddaan nabad ku helay nasiib badaniya. Haddaan nabad ku helay nasiib badaniya.
Ya salaam, haddaan nabad ku helay nasiibka iskaa siiyey. Kulley enees waa nasiib, waa dooq, waa damac, wax aynkaas weeyaan, waa jacayl isku noqnoqda moogtahay. Ayub waa dhalinyarta iminka soo koraysa ama iidaaga ka soo baxay macadka fanka Jabuuti. Waanu salaamaynaa Ayub. Markan waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeenii dalabaadka TV-ga ee aan idinku talagalnay caweyska caawa. Khadka telefoonka noo soo qabo makoy.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaagaad ka soo hadlayso?
Maka Cabdi, Maka Cabdi, Asmaa Cabdi Albar kala socda gobolka Carta.
Waa tahay.
Marka hore waxaan salaama adiga Maka Cabdi iyo Xasan ibn Axmed Xasan Buubu.
Wariyahaygiiba.
Maybe waa kaa guddoon.
Waa tahay walaal.
Asmaa Cabdi ka socda gobolka Carta.
Aad baad mahadsantahay walaal. Haye, yaad salaamaysaa?
Maka Cabdi, adiga iyo Xasan Buubu, Xasan ibn Xasan Buubu alayhi salaam. Marka xigta waxaan salaamaya
Aad baad mahadsantahay walaal.
Hooyada Khadiija Cawlad Caraale.
Waa tahay.
Iyo aabbaha Cabdi Amir Cumar, walaalahay dhammaantood deer Cabdi Amir Cumar kasta joogaan.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya macnaha ilays inanka halka Cilmi.
Haye.
Iyo waxaa salaamaya Mustafa Saciid.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya walaalka Xasan Cabdi.
Haye.
Waxaa salaamaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Carta, mudane Cabdillaahi Diraar Curkiye.
Waa tahay.
Iyo waxaa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Gelle, xaaskiisa Marwe Khadre Maxamuud Xayd, gobolka Carta oo xilliyadii aad u qawaan galnay, iyo dhammaanba dadka Carta salaamaya, caasimada Jabuuti dhammaantiiba.
Waa tahay.
Wanaagsan salaamayo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Warqadan
Carta aad bay runaantu qabowdaa suu sheegaya waqtigan oo kale.
Jilaalka.
Ilkaha la isla dhacaa waa baraf weyn wagaag haye.
Warqadan gacanteeda ku jirta waxay tahay Nimca Yuusuf Axmed oo salaamaysa saygeyga Xabiib Siciid Maxamed bay tidhi, iyo labadeeda caruur ah Luqmaan Xabiib iyo Ibtisaam Xabiib. Nimca Yuusuf waxaa kale oo ay salaamaysaa labadeeda waalid oo kale ah Gaasira Cali iyo Yuusuf Axmed iyo dhammaan walaalahay bay tiri, gaar ahaan walaashay Zaynab Yuusuf iyo saygeyga Axmed Cabdi iyo gabadheeda Curad Mahdiye Axmed bay tiri. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri asxaabtay oo dhan, gaar ahaan saaxiibadeyda qaaliga ah bay tiri Hodan Xasan Cali oo ku nool bay tiri dalka Masar. Hay, kasoo Xasan.
Waa warqad taasi uun iyaduna kulley u dhiganta laga yaabaa. Idil Suubane Cumar ayaa waxa ay salaamaysaa. Telefon ayaa kulley naga soo dhex galay, warqadda way noo waleysa. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum walaal, waa kuma?
Wacalaykum salaam, Maryam Maxamed Xamuud baa la dhahaa walaal.
Halkee joogtaa Mahdiya?
Gaar ahaan Xayaabley baan joogaa.
Haye, soo dhaweeyaad jecesha inaad salaanto?
Walaal, waxaan ka salaamayaa labadeyda waalid ay ku qaalisan hooyo Cibaado Xasan Nuur, Aabe Maxamed Maxamuud.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ciidanka qalabka sida, walaashay Xamde Maxamed Maxamuud, walaalka Amiin Maxamed Maxamuud, walaalkayga noogu yar ee Bilaamiin Maxamed Maxamuud baan salaam.
Waaya.
Waxaan salaamayaa barta Khadiijo Xasan Nuur, xaaskeega iyo caruurteeda dhammaan baan wada salaamayaa walaal.
Haye.
Walaal, waxaan ka salaamayaa marka labaadna habararaha dhammaan, Sacaade Ismaaciil iyo xaaskeyga. Waxaan salaamayaa Faatuu Jaamac iyo origeygaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Linde Axmed yaan salaamayaa walaal. Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan reer Bila Faarax oo dhan baan salaamaya, inta dhalan sii dhalan, Cawo Bila Faarax, Cadar Xasan Bila Faarax, Kaa Xasan Bila Faarax, Cabdi Xasan Bila Faarax, Bila Faarax oo dhan baan wada salaamaya.
Way tahay.
Ciidanka qalabka sidoo dhanna dhammaan ee amniga sugayana waan wada salaamaya meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo daafihiisa. In walaal, hees baan kaa codsanayaa.
Haye.
Heesta ciidanka ay lagu qaado, geesiyaal geesiyaal gurmadkii dhulku gacalayaal, goobaha dagaalka guba looga daashay kubuuca.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolley xasuus baadna geysay heesahaasi wadanigana si badan ayaana u jecelnahay annaga qudhadeedu in aan mar kastaba xasuusano. Mahadsanid gabadhay. Idil Suubane, warqadii aan sii tixi raaco. Idil Suubane Cumar waxay salaamaysaa waxa weeyaan hooyadeed Nimco Ismaaciil iyo aabaheed Suubane Cumar. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay siday u wada dhan yihiin iyo rag iyo wiilba, gaar ahaana Habboon Suubane Cumar oo joogta dalkaasi Jarmalka. Waxaa kale oo ay salaamaysaa Idil Suubane asxaabteeda oo dhan, Kaltuun, Ilhaan, Madiina iyo waalidadooda. Iyo ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan salaamo in adeerkay oo ka dhiga Randa, Cilmi Maxamed Cumar iyo barayaasha halkaasi la jooga. Hambalyo ayaan idin leenahay mako.
Warqadan kale waxa ay nooga timid Xabiibe Cali iyo seygeyga. Waxa ay hambalyo caroos u dirayaan labada lamaane ee kale ah carooska Diini Rooble iyo Aamine Faarax oo carooskoogu ka dhacay beerada Khamiistii aanu soo dhaafnay Bandar Jadiid. Anagoo ka faaideysanayna barnaamijka bay tidhi, anoo ka faaideysanaya barnaamijka bay tidhi Xabiibe Cali, waxaan salaamaya bay tiri labadeeda waalid iyo walaalahay dhammaan aniga oo kala qaadqaadeen bay tidhi. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri qaraabadeeda iyo ehelkayga meel kasta ay joogaan. Hay.
Kolley laysxasuusay, laysla soo hadalay.
Telefonkana loogu jira Xasan. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa wad reer wadi oo dhan waan salaamaya, magaran.
Waa tahay.
Xasan Ibrahim Cali hooyo waan salaamayaa.
Waa tahay.
Mayram Axmed Cumar Sacuud Macras waan salaamayaa. Faatuma Axmed Cumar oo baa joogtaa. Ciise Axmed Cumar waan salaamayaa.
Hay.
Madiina Axmed Cumar Hodan baa joogta, waan salaamayaa. Idaacadda oo dhan waan salaamayaa.
Hay.
Dadka daxan daxo ninka waan salaamaya, Maxamed Cabdi waan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Waa intaan un.
Aad baad mahadsan tahay walaal, si wanaagsan buu inoogu soo koobay. Hay, ka soco.
Sidaad sheegtay, kolley afkii la doono barnaamijka waa lagaga qayb geli karayaa. Waa hambalyada, taaniyadda iyo salaamaha oo dadkii kala baaday ay isku dirayaan.
Waa tahay.
Barnaamijka haddii aan haddana mar kale telefoonadii si tixraacno, dadweynaha habeenkan oo kale ayay fursad fiican u helaan in ay xusuustaan oo telefishinka caalamiga ah qof waliba qofka uu jecel yahay hawada uu ka salaamo. Hase ahaatee warqadan waxaa soo dirtay waxa weeyaan Fariixa Cabdi Daahir oo degan Makal Mukarama, magaala madaxda Jabuuti. Fariixa waa gabadh barnaamijka aad u xiiseysa. Fariixa Cabdi Daahir waxay doonaysaa halkan ka salaamto walaasheed Sabaax Cabdi Daahir oo laga helo dalkaasi Turkiga, magaalada Istanbul, iyo walaasheed kale ee Cawo Cabdi Daahir oo iyaduna joogta Casablanca, dalkaasi Morocco. Fariixa Cabdi Daahir intaasi waxaa ii dheer beelada guud ahaanba asxaabteeda iyo aabbahay Cabdi Daahir oo si la yaab leh aan u salaamaya iyo guud ahaan wadda reer Jabuuti. Waa hagaag, mahadsanid Fariixa. Alo, salaamu calaykum, waa kuma?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, waa kuma?
Haa, Xasan.
Waan ku maqlaynaa.
Waxaan kaala saalinaa gobolka Tajura.
Tajura.
Gaar ahaan Booli, meesha la yidhaha jikada dariiqa.
Way tahay, magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cali.
Haye, ayaa jecesha inaad salaamto?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka geligooda.
Waaya.
Waxaan kaloo salaamaya populationka reer Booli.
Haye.
Asxaabteeda badan ee kuwa dariiqa sida Suleemaan, Cabaas, Axmed Jihaad, Xarbi, Dawaalo horeynta alaha.
Way tahay.
Waa adigana oo saaxiibkooda Jabuuti jooga.
Haye.
Adiga iyo wax makana waan salaamayaa.
Waayahay, mahadsanid.
Barnaamijkana aad iyo aad baan u hambalyeynayna.
Waad mahadsantihiin, si fiican ayaa dadkaasi nala socdaan.
Wiilkaasi meesha ka soo hadlaya?
Waxa weeyaan waa Booli Tajura, magaalada ama tuulo agdhowo dariiqa ayaa laga wadaa. Booli isku xidhaya magaalada Tajura. Waa howlaha ayaa sii soconaya, inkastoo imika dalkan waad ogtahay mashaariic fara badan oo horumar ayaa ka socda oo madaxweynuhu hormuud ka yahay, taasi oo qayb ka ah horumarka dalkeena ilaa iyo sanadada soo socda.
Waa tahay, dalka
Dee Shiinuhuna si fara badan baa dadku ay uga shaqeeyaan oo dhabadda xadiidka noqoto, meelaha kale ee magaranaysaa Hawsha ama dhismooyin ha noqdo, xarumo, saantaro, waxyaalo badan buu ka hirgelinayaa. Shiinuhu dhinacyo badan buu ka howlgalaa. Aad buu umahadsan yahay dalweynaha Shiinaha iyo shirkaduhuba. Alo, khadka telefoonka haddii aan kusoo noqono. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga noo sheeg, walaalo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saawo Jaamac.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa Sheekh Cusmaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa u horeeya hooyaday Xaawi Idriis, aabayo Jaamac Xasana, iyo walaalahay oo dhan oo Samiiro, Luula, Farxaan iyo intii kaleba in badanba. Iyo waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhanba, horta wixii muslin oo dhanba.
Waaya.
Iyo ciyaalkan habeeraha ku yaalay, kuwa idiyasa u yahay.
Way tahay.
Iyo ilmaasiyaasha, ilmaadeeraday tuutuude.
Gebi waad salaamaysaa, aad baad mahadsan tahay. Dadka kale ayaa iyagana aan nasiibkaan u deenaynaa. Weli barnaamijka baa noo socda, laakiinse codka kale aan soo dhifan doono talow muxuu noqon doonaa, Makoy?
Waa codkii Aamine Faarax oon leenahay.
Heesaheygii hees ka mid ah ayaan jeclaysanay caawa inaan soo qaadano.
Daawasho wacan.
Aniga oon dareemay habeen daran ihilabay kufadka iyo daruuraha dayaxa dheerigu shareeray. Aniga oon dareemay habeen daran ihilabay kufadka iyo daruuraha dayaxa dheerigu shareeray. Dheeldheel weliga duushay intay damaqigu abuurtay miyan dibu qumameeye, intay damaqigu abuurtay miyan dibu qumameeye. Dheeldheel weliga duushay intay damaqigu abuurtay miyan dibu qumameeye, intay damaqigu abuurtay miyan dibu qumameeye. Anoon mustuleed ka dhaafin midkaygu duray suntiisa miyan doondoonistiisii ku daalay ku daalay habeen barhawdka. Anoon mustuleed ka dhaafin midkaygu duray suntiisa miyan doondoonistiisii ku daalay ku daalay habeen barhawdka. Yaan dibin daabyadiisii anigu dibad meerahaday sidii dheeradii cawsha markaan cidla kali dawafay. Yaan dibin daabyadiisii anigu dibad meerahaday sidii dheeradii cawsha markaan cidla kali dawafay. Dheeldheel weliga duushay intay damaqigu abuurtay miyan dibu qumameeye, intay damaqigu abuurtay miyan dibu qumameeye.
Aamina Faarax Wabar, aad bay u mahadsan tahay, waanu ku salaamayna Aamina. Heesahaagu aad bay u tira badan yihiin, hayeeshee caawa heeskaasi ayaanu soo doorbidnay waan jeclaysanay dadku inay nala daawadaan. Weli barnaamijkii baa nala socdaa. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum walaal, soo dhowo, magacaaga noo sheeg.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waa tuma?
Walaal, waa gabadh, waa Nagaad Ibraahim baa la yidhahdaa.
Haye, iyaa jeceshahay inaad salaamto?
Wallahi waxaan salaamayaa hooyaday oo Maraykanka joogto.
Haye.
Walaalahay. Walaashay Caashaan salaamaya, walaashay baan salaamaya, walaalkay Liibaan baan salaamaya iyo caruurtiisi iyo xaaskiisii, walaalkay Samatar, walaalkay Cigaal, walaalkay Muumin, maamaya Kofin baan
Haye.
Hiba Cali Cilmi.
Waa yahay.
Oo blaaska gasho. Waxaan salaamaya oo kale inadeerkay oo iska jooga AG la yidhahdo.
Haye.
Oo waxaan doonayaa walaal inaad ii soo gelisin heestiisa carooska.
Waa yahay, ka soco maka.
Waa tahay. Muna Khayre Cabdi waxa ay iyaduna salaamaysaa labadeeda waalid iyo dhammaan bay tiri walaalahay anigoo kala qaadqaadin. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay tiri qaraabadayda iyo ehelkayga meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo aan si aada u salaamaya bay tiri macuudi oon leeyahay bay tiri hooyo, Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri asxaabtii oo kale ah Nadiira Axmed, Nimca Siciid iyo Suleymaan Samatar oon leeyahay bay tiri salaan qaaliya iga guddooma. Waa tahay. Warqadda aadka u qurux badan ee gacantaada ku jirta maxay tahay?
Kolley telefoon ayaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro.
Mahayo Xasan weli.
warqadaasi, Iyadoo dad badan ay si dhahdaan qaybta u dambeysa nasiib haddaynu u helno inaad telefoonkaasi aad soo dhaweyno ayaan ku rajo weynahay.
Waa taa, Waa
Waxaana dadku ay naga daawadaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba si ay u xiiseeyaan barnaamijka ama ay uga faa'iidaystaan. Qof kastaba qofka uu rabo nasiibku si uu siiyo hambalyada iyo salaamaha. Waayahay, warqadda Idil Suubane haddii aan soo qaato, waxay hambalyada weliba sii diraysa Kaltuun Lihaan iyo Madiina iyo waalidadooda oo dhan. Gabadhaasi oo jecel in ay mar kastaba xusuusnaato asxaabta iyagu halkani ku sugan, gaar ahaana Mokiya Xasan, ayaan kusoo gabagabeynaya warqadaasi ayaa ay leedahay. Waa hagaag.
Khadka telefoonka ayaana loogu jira.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum, waan ku maqlaynaa walaal.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal. Magacaaga halka ka soo hadlaysa?
Unaadaan salaamay horta.
Aad baad umahadsan tahay walaal.
Waxaan salaamay ummadda muslimka meel kastay joogaan.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa inankayga Maxamed Aamiin Berberi.
Haye.
Walaashay baa dhashay Buuxa Axmed.
Haye.
Waxaan salaamayaa Isra.
Haye.
Walaalahay meel kastay joogaan.
Haye.
Sidee buraaqa marka gabadha waan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Haye, aad baad umahadsan tahay gabadhaasi. Faarax Cali Suleymaan waxa uu salaamaya labadiisa waalid iyo dhammaan walaalahay oo kale ah buu yidhi Fadxiya iyo Siciida iyo Ammaan buu yidhi. Waxaa kaloon salaamaya buu yidhi eheladeyda iyo qaraabadeyda buu yidhi, anigoo kala qadqadan buu yidhi. Ugu dambeyn asxaabteyda ila shaqeysa buu yidhi iyo anigoo kala qadqadan buu yidhi isaguna wiilkaasi. Waxaa kaloon salaamaya buu yidhi daadihiyaasha barnaamijka oo kale ah buu yidhi adiga oo Makaa buu yidhi iyo Xasan Cilmiye oon leeyahay buu yidhi barnaamijkeenu aad baan ula soconaa buu yidhi. Anaguna waxaan leenahay buu yidhi, anaguna waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay wiilkaasi. Khadka telefoonka ayaa laigu jira.
Alo.
Alo.
Oui, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, tuma?
Walaal, magacayga Xaliimeyda la idhaha, waxaan deganay xaafadda Balbal ah, khaas ahaan San Sheekh Muuse.
Haye, waan garanay. Soo dhawow, ayaad salaamaysaa walaalo?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogto. Khaas ahaana waxaan salaam shanta reer Jabuuti meel kastay joogaan. U horeeya madaxweynaha dalka iyo marwadiisa oo leedahay hawsha aad jirto Ilaaha kula qabto, halkan aad ka wadaan ka leenahay.
Aamiin.
Sidoo kale waxa aan jeclahay inaan ka salaamo halkan qaraabadayda, intii magacayga garanaysa iyo intii ay garanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Hiil Walaal jooga dalka Soomaaliya, khaas ahaan tuulada Belodke, ayaan leeyahay duco iyo wanaag iyo waxaa idiin soo dirayaa maad aragtay sukalka cabdiwi. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay Hil Walaal. Siday u dhan yihiin hambalyaan u diraynaa, iyadoo laba qaybood ay kala hayeen, qaybtii hore iyo qaybta Hiil Deeba. Waana salaamayna gaar ahaan Jidon Sheefe Shahi oo isagu ka tirsan halkaasi saraakiisha ku sugan, gaar ahaana Beled Weyn gobolkaasi Hiiraan, iyo sida geesinimada leh ee ay u gudanayaan waajibaadka nabadeynta Soomaaliya oo Jabuuti ay ka mid tahay AMISOM. Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaynu iminka soo caga dhiganaynaa. Waxaana filayaa in ay dadka intii nasiibku siiyey caawa halkani ay iska hambaliyeeyeen. Toddobaadada soo socda inta la gaarayo, wakhtigu intaasuu nagu simay. Farsamo yaqaaniinta ayaan u mahadnaqayaa, Muuse Cali Maxamed Fure iyo waxa weeyaan waa Dhowr Jamaal Cateeye iyo Cali oo isaguna ka mid ah farsamo yaqaanada habeenkani caawa ah. Waa Xasan iyo Mako idin leh dhammaantiinba nabadgelyo. Codka u dambeeya aan isku dhaafi doono, isku xasuusin doono, haynoo ahaado fanaankii Fu'aad Axmed. Daawasho wanaagsan, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadii cindigayo iska jecel calooshii calaf kala dhaqaajaan, caashaqu caashaqu ka guurine. Anna waxaan lacaynahay cantariyo wixii beri ceeb la kala dhaqaajiyey, casharkaan akhriyey iiradu iga qarisaay. Anna waxaan lacaynahay cantariyo wixii beri ceeb la kala dhaqaajiyey, casharkaan akhriyey iiradu iga qarisaay. Isha kuma ilaawo, asal kuma hilmaame. Isha kuma ilaawo, asal kuma hilmaame. Cadmadciidda hooyiyo carradii ku soo noqon, cawadana goormaan goormaan wada cidi doonaa. Cadmadciidda hooyiyo carradii ku soo noqon, cawadana goormaan goormaan wada cidi doonaa. Isha kuma ilaawo, asal kuma hilmaame. Isha kuma ilaawo, asal kuma hilmaame. Cadmadciidda hooyiyo carradii ku soo noqon, cawadana goormaan goormaan wada cidi doonaa. Cadmadciidda hooyiyo carradii ku soo noqon, cawadana goormaan goormaan wada cidi doonaa.